Oon ogahay anigu shakhsiyan in maxkamadaheenna wax badani ay ka qaldan yihiin, cadaaladeenna in reform badan lagu sameeyo ay tahay. Qabado kale oo waaweyn oo aqoon darro iyo jahli iyo tababar xumo iyo tababar la'aani ay keenayso ayaa qaladaadkan keenaya.
Mudane xildhibaan, waxaad ka hadashay xorriyadda hadalka Somaliland inay meel wanaagsan marayso. Muddooyinkii u dambeeyey xisbiyada mucaaradku waxay dhigeen banaanbaxyo ay ku dalbanayeen inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo. Xukuumaddu waxay xidhay saraakiishii u silsilaysay mucaaradka, madax dhaqameed bay xidhay, dhallinyaray xidhay. Intaasi qaarkood waxay xidhnaayeen muddo 20 cashaa. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa in muddo 48 saacadooda maxkamad la soo taago shakhsigaasi. Taasi ma sharci bay kula muuqataa mise sharci darro?
Individual caseska aad weydiisay, hadda si guud baad ii weydiisay, dad baa la xidhxidhay. Runtii de adiga waa soo dersi doonaa dadkaas maalintii la qabtay iyo halka ay hadda ku sugan yihiin iyo waxay ku eedeysan yihiin. Anigu shakhsiyan dambi baadhi ma yihi, boolis ma yihi, ma aqaano caseska ay ku xidhan yihiin iyo dembiyada loo haysta raggaasi. Haddii aad rabto in aad si gaar ah waraysi iga qaato dadka xidhxidhan, maalin kale iyo madal kale ayaan jawaabaha ku siin doonaa, waana soo dejin doonaa.
Sharcigu xildhibaan miyaanu sharcigu dhigin, xildhibaan, muddo 48 saacadood in qofka
Haddii muxuu ahaa cases gaaraa jira oo haddii dee baadhista ay weli socoto oo aan wakhtigaa gaaban 24-ka saacadood dembiyadii qofkaasi ku eedaysnaa aan de lagu soo dhammaystiri waayo, ciddii baadhaysa ay ku dhammaystiri waayaan, waxaan filayaa in boolisku ay muddo kordhsan ay xeerlaalintu dalban karto muddo dee baadhistaasi ku soo gebagabowdo. Waa si guud baan hadda u hadlayaa, kama hadlayo cases gaar oo hebel iyo hebel ah.
Mudane xildhibaan, ma waxaanad ogeyn mas'uuliyiinta mucaaradka laga xidhxidhay, madax dhaqameedka Somaliland laga xidhay iyo taageerayaashii mucaaradka ee qaarkood muddo 20 casho ka xidhan ay ka badan ay xidhnaayeen?
Hadda waddanka intaa dad baa la xidhaa oo dee arrimo siyaasadeeduun malaha qolyahani mudaharaada iyo wax baa laga yaabaa wakhtigaa mudaharaadadan filaya wasan filayo wakhtigaa fawdadu ka jirtay oo mudaharaadka sharciga khilaafsani ka dhacayay waddanka, wakhtigaasan filayaa in ragga qaar ragganaad iga waraysanayso la xidhay. Laakiin dee si guud intaa dad baa la xidhaa, maantaba dad baa la xidhay. Kolka
Sharcigeenu miyaanu dhigayn, mudane xildhibaan, haddii sharciga adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada, sharcigiibaad sharci dejiyaal baad tihiin, in sharcigii aad ku daba gashaan hay'adihii garsoorka miyaan ahayn?
Waa dow, taasi waa dow. Qodobadan de hadda ma raba inaan hor dhaca ee guddi dhan oo guddida cadaaladda iyo garsoorka la idhaahdo golaha wakiilada ah, golaha wakiiladu leeyahay baa arrimaha noocana u xil saaran. De annaguna ka golo wakiil ahaan individual cases kama shaqayno, hebel baa shakhsiyaad kama shaqayno. Si guud xeerarka waddanka iyo meelaha galdaloolooyinka iyo ay ka yimaadeen deficiencies ka soo baxeen ee ay muuqatay in la kaabisi wax kabedel lagu sameeyo si aan muxuu ahaa caqabad dhacday aanay u soo noqon, waxyaabahaasaan ka shaqaynaa. Kolkaa dabcan anuu melihi wax walba waa perfect, Somaliland wax badan baa ka dhiman, qaladaad badan baa dhacaa. De qaladaadka in la saxana oo waddo macquul ah, waddo sharciga waafaqsan, waddo aanu xaduminayn ee waddo wax dhisaysa lagu saxan anigoo aaminsanahay, taasaanan ka shaqaynayaa. Ogahay anigu shakhsiyan in maxkamadaheenna wax badani ay ka qaldan yihiin, cadaaladeenna in reform badan lagu sameeyo ay tahay, in boolisinkeenna iyo ciidamada nabadda suga in meelaha qaar dee reform iyo wax ka beddel lagu sameeyo, sidoo kalena dee kharashka yar muxuu ahaa waxa la gelinayana la kordhiyo. Kolka dee caqabadaha noocaasa ee waaweyn ee saboolnimada iyo faqrigu ay keenaysaa waddanka jira, caqabado kale oo waaweyn oo aqoon darro iyo jahli iyo tababar xumo iyo tababar la'aani ay keenayso ayaa qaladaadkan keenaya. Waxaa jira challenges waaweyn baa jira. Challengeska lagaga gudbi maayo in saxaafadda la iska eedeeyo, farta la isku fiiqo. Waxaa lagaga gudbayaa in caqabadaha si dhab ah loo taabto, si methodological ah oo systematic ah oo mid mid ah oo tallaabo kasta halka loo qaadayo iyo waxay kugu hagayso iyo waxay beddelaysa la garanayo, laga shaqeeyo oo la darsay dee lagu samaynayaa wax beddelaysa. Horta ninka wasiirka ah anigu shakhsiyan ma dhegaysan hadalkaa uu jeediyey aad hadda su'aasha iga weydiinayso, laakiin waa la ii warramay qaabka uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaan u arkaa saa hadda uu hadalka u dhigay, haddii ay dhab tahay oo ay saas waxu jireen, saa waxu yidhi, waxaan u arkaa gardarro iyo daandaansi iyo faragelin aan sax ahayn. Dee waana arrin lala yaabo, waa arrin aad iyo aad loogu qoslo oo Somaliland aanay dictatoriyad ka jirin iyo kalitalisnimo. Caalamka oo dhan baa og meelaha xorriyadda hadalka ugu sarreeya Afrika inay Somaliland tahay. Caalamka oo dhan baa og. Daraasadaha laga sameeya Afrika waa la daabacaa inay Somaliland xorriyadda hadalka iyo xorriyaadka kale oo dhan meelaha Afrika ugu sarreeya ay tahay. Demokrasiga iyo doorashooyinka meelaha Afrika ugu sarreeya, ugu transparentsan, ugu daahfuran, ugu midmadowga yar leh in ay tahay waa la ogyahay. Madaxweynuhu mandate buu haystay 5 sano, shantiisii sannadood buu weli ku dhex jiraa. Shantii sannadood ee la doortay weli maba ay dhammaan. Kolka de cidda waxaa ku eedaynaysa de hadda halkan qoladanan jaarka nahay tahay, hadday meel kale tahayba, runtii waa arrin aad iyo aad loogu qoslo, arrin aad iyo aad loola yaabo. Qoladanna kolley ilama aha nimanka Xamar ka hadlay hadda aad su'aasha iga weydiinayso in ay wanaag ka shaqaynayaane. Hadalka aniga malahaygu waxa weeyaanuun in ay cadaawad u gaar ah oo ay dowladdan iyo shacabkan Somaliland u qabeen ay ka keentay. Waanan cambaaraynaya baraha bulshada iyo social mediaha arrimo taageero ah oo dad ka mida dhallinyarada Somaliland oo arrinkaa dee taageeraya ciyaartaa shalay koobka ay ku qaadeen dhalinyaro ka mid ah, ciyaartoy ka mid ah Soomaaliya. Marka koowaad, in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kastoo ciyaaraysa la taageero, micnaheegu marka koowaad maaha in ciddaa taageeraysa haddaanay waddankeegii taageerayn inay qarannimadeedii ka tanaasushay. Haddii ay dhacday in dhallinyaro reer Somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartooy dowladda Soomaaliya koob qaadayna, micnaheegu maaha qarannimadii bay ka tanaasuleen. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag, jecel wadaniyadooda. Arrinkaas waxay keliya uun tusinaysaa, hadday hal wax tusinayso, waxay tusinaysaa in ay been tahay in shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ay colaad gaar ah u qabto cidna, gaar ahaan Soomaaliya ay u qabto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.